Saaxiibadeed ay yaraanteedii meel ku soo wada barbaareen, waqti badanna soo wada qaateen, haddana ay meel kula nooshahay ayay ninkii ka guursatay. Sheekadan waa sheeko cajiiba, fadlan noo sii share garay, like-tana ha naga ilaabin. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga, waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub.
Maxaan dhadhan ku hayo dhayuhu keliga rabin inay kugu dhaygagaan.
Sheekadayna waxa ay noo joogtay Farxiya oo isbitaalka taala kadib markuu ninkeedii soo dilay oo jirdil xun u geystay. Xaaladeeda caafimaadna ay aad u liidata kadib markuu dhiigbax fara badan oo ku dhacay. Farxiya ninkeedii dib uguma soo laaban, xaaladeedana wax war uma haya iyo meesha ay ku sugan tahay. Halka ay Leyla iyo ninkeedii ay dul taagan yihiin si ay ula socdaan xaaladeeda caafimaad. Leyla waxay arrintii u sheegtay ama ay la wadaagtay hooyadeed iyo aabbaheed, una sheegtay inay saaxiibadeed Farxiya aad ay u xanuunsan tahay, isbitaalna ay kula jirto kadib markuu ninkeedii soo dilay, dhiigbax fara badanna uu ku dhacay, uurna ay leedahay gabadha. Halkaa waxaa ugu imaaday Leyla hooyadeed iyo aabbaheed, waxa ayna arkeen xaaladda adag ee ku jirto Farxiye iyo dhibaatada iyo jirdilka ka muuqda iyo dhibaatada lagu haya. Leyla aabbaheed ayaa wuxuu wacay ninkii Farxiye kuna siiyey ciddii uuna qanciyo, waxa uuna qirtay qaladkiisii iyo gafkii ka dhacay. Hala iga raali ahaada, shaydaan ayaa i qaaday, waxaana ku dadaalayaa xaaladeedii. Aabbaheedna way baxeen, ayagana waxay aadeen gurigoodii. Waxaa la iskaga soo tagay Farxiye iyo ninkeedii. Waxa uu bilaabay inuu ku qayliyo uuna canaantaa sababta ay ugu sheegtay ciddan xanuunkeeda iyo xaaladeeda. Marka waxay ku tiri, inta aan ka dhinto miyaad ila sugi lahayd? Xilligan ayaad ii imaatay, wax war ana iima haynin, aniga dhibaato fara badan ayaa ku jiray, qasab ayayna igu noqotay in aan xaaladeyda u sheego saaxiibadayda. Intaa kadib waxa uu bilaabay inuu canaan fara badan, handadaad, qaylo joogto ah aan marnaba dhammaad lahayn ina uu bilaabo. Dadka marka ay ka tagaan ayuu asigana ka tagaa, marka ay dadka ku soo laabtaanna wuu ku soo laabtaa oo wuxuu iska dhigaa nin wanaagsan. Laakiin waxaa marnaba ka dul dhaqaaqin Laylo iyo ninkeeda oo xaaladeeda caafimaad mar walbaaba la socda. Ayagaa u imaada, ayagaa wixii cunta u keeno, ayagaa wixii daryeel iyo waxyaabo kale oo dhan ay u baahan tahay u fidiya. Ayaga unbaa mar walbaba xaaladeeda la socota. Marka ay ciddaan imaadaan ayuu asigana imaadaa, wuxuu iska dhigaa nin maanta dhan la jooga, ayadana halkaa ayay isaga silacsan tahay oo isaga rafaadsan tahay. Farxiyo xaaladeeda caafimaad way soo hagaagi weysay oo dhiigbaxeedii marnaba wuu istaagi waayo oo xaalad adag ayay noqotay. Dhakhaatiirtiina waxay u sheegeen ee ku wargeliyeen in ilmahan gebi ahaanba laga soo wada xaaqay gabadhan, si kalena caafimaad laguma heli karo. Farxiyo arrintaas aad ayay ugu murugootay, sababtoo ah in muddo ah ayay sugaysay in ay hooyo noqotaa, laakiin way dhici weysay. Waxaa loo sheegay ninkii Farxiya, waxaa lagu yidhi waa qasab in ilmaha laga soo xaaqa gabadhan, caafimaadkeedana ma soo hagaagayo haddaana sidaan la samaynin. Awalba kalama jeclayna. Waxa uu yidhi waxaad samaysaan sidii aad ka badi weysaan, wixii qarashana ha la i weydiiyo. Waxaa la guda galay xilligii laga soo xaaqi lahaa Farxiyo ilmaha. Farxiyo aad ayay ugu murugootay. Leylo hooyadeed mar walba way u caqli celi jirtay, way waani jirtay, hadallo naxariis leh ayay kula hadli jirtay oo waxay ugu jirtay booskii hooyadeed oo kale. Waxa ayna ku qancisay wax walbaaba inay qadar yihiin, wax kastaana ay ka weyn tahay qadarta Rabbi. Gabar yarna ayaa tahay oo waad dhalaysaa ee beddel kheyr qaba ayaan kuu rajaynayaa, waxbana ha murugoonin. Farxiyo hawsha ayaa la bilaabay, waana lagu guulaystay. Muddo isbuuca ayay isbitaalka ku sii jirtay, xaaladeeda caafimaadna way soo hagaagtay. Dhakhaatiirtii waxay ku wargeliyeen in hadda kadib laga bixi karo isbitaalka, xaafadeedana loo wadi karo.
Layla iyo reerkeeda waxa ay go'aansadeen inay gabadhan gurigeeda u raacaan oo ay soo arkaan xaaladda iyo nolosha ay ku nooshahay iyo meesha ay ku sugan tahay, si bal ay u soo ogaadaan dhibaatada haysata gurigeeda iyo dhibka ka taagan. Galabtii markii isbitaalka laga bixinayay waa ay wada raaceen qoyskii oo dhan, si wada jir ah ayayna u wada raaceen. Guriga ayay la tageen si bal xaaladeeda caafimaad ay ula soo socdaan iyo gurigeeda iyo nolosheeda inay soo ogaadaan. Waa ay tageen, wayna la soo joogeen in cabbaara, kadibna way soo macsalaameen, way ka soo tageen. Ninka marnaba ma u muujinayo wax xumaan ah ama wax weji xumo ah intay dadka la joogaan, laakiin markay dadka ka soo tagaan ayuu wuxuu ku noqdaa baahal dad cun ah. Wax dil ah iyo wax qaylo ah maba kala taqaanid, marnaba afka iskuma qabto. Farxiyo way iska adkaysatay maadaama ay ahayd qof xanuunsan ayna socsoco karin. Way iskaga adkaysatay in muddo ah ayayna sidaas ku jirtay. Sidii kale haddana waxa uu bilaabay inuu garaaco, uu gacan uqaad ku sameeyo. Waqti dambe oo habeen ah ayay isaga soo dhaqaajisay gurigii, wayna ka soo dhuumatay. Halkaa iyo saaxiibadeed gurigeeda ayay soo aaday. Leyla ayay guriga ku soo garaacday. Leyla aad ayay u naxday waqtigan dambe qofka socda, masaba waa saaxiibadeed, wayna ka naxday. Saaxiib, maxaa kugu dhacay xilligan ku socodsiiyey? Waxay tiri ninka ayaa isoo dilay, wuuna isoo garaacay, anigana waan isaga soo tagay. Leyla saaxiibadeed meelay seexataa ay u samaysay, wayna jiifteen. Subaxdii waagi markuu baryay ayaa la iswaraystay. Farxiyo waxay tiri marnaba lagama yaaba in aan Farxiyo waxa ay tiri marnaba lagama yaaba in aan ku laabto ninkan gurigiisa. Intaa kadib ma waxaan sugayaa in uu nafsadayda yar i dhaafiyo, sababtoo ninkaanitu waa nin dilaa ah, waa nin gacanqaadkiisa siyaado ay tahay, wax naxariisana uu leeyahay malahan. Waa iska joogta Farxiyo, saaxiibadeedna way ka ogolaatay. Waxay tiri meeshaada iska joog, wax culaysana iguma haysid, bal aan aragna asigana waxa uu la yimaado. Muddo usbuuc ah ayay joogtay saaxiibadeed gurigeedii, dibna uguma soo noqon, xitaa taleefan kama soo wicin oo waxa ay ku sugan tahay iyo meesha ay ka baxday xaaskiisii oo xilli habeen saqdhaxa ah guriga ka soo tagtay marnaba ma soo dabagelin, wax tixraacana kuma samaynin. Arrintii markay aad u cuslaatay ayay waxay u sheegtay Leyla hooyadeed iyo aabaheed Farxiyo inuu ninkii sidan ku soo sameeyey, muddo usbuucna gurigan ay joogto uuna soo dabagelin. Ninkii waa la wacay, waxaana lagu wargeliyey in gabadha guriga ay joogto loona baahan yahay inuu u yimaado si markaas arrintooda loo kala dhex galo oo xal loo gaaro. Isla markiiba waa uu ka soo hormaray qoyskii Leyla oona guriga imaanay, oo asiga ayaa uga soo hormaray asiga oo gaari wato. Markuu albaabka soo garaacay ayuu wuxuu rabay inuu si qasab ah uu ku wado gurigiisana uu ku geysto. Farxiyo way ka diiday, Leylana way kula dhagtay oo meesha ayaa dagaal ka bilowday. Waxaa halkaa imaaday Leyla ninkeedii oo halkaa oo buuq iyo dagaal ka socdo, ninkaanoo gabdhihii qasbaya lana dagaalayo. Meeshaa waxaa isku dagaala haddana ninkii Leyla iyo ninkii Farxiyo oo gacanqaad ayaa ka dhacay. Waxa uuna ku yiri adinka ayaa idinka degi la'da xaaskayga oo mar walbaaba idinka ayaa nagu dhex jiro, dhibaato walbana idinkaa naga dhex dhalisaan ee naga dhex baxa. Xaaladda ma hagaagsana, bal lala socdo qaybta.